Ibraahiima noo ah ayay dhahaan. Marka ninkaas waa ninkaan rabnaa maanta inaan ka sheekeyno dhiba inuu meeshaas gaaro maxaa keenay, dhibaataduu soo marayna maxaa waay. Nabiyullahi Ibraahim, walaalayaal, nin dhalinyaro u ahaa. Waa qoomkiisa markuu soo weynaaday, xoogoo soo weynaaday, wuxuu arkay dadkiisu sanam caabuday. Maalin maalmaha kamid wuxuu yiri: "Horta waxaan la caabudayaan la yaabanahay, maxay tahay waxaan?" Marba suu u fikira, marba wuxuu fikiraayay, u fikira, u fikira. Maalin dambe waalidkiisu u yimid, aabihiisu u yimid. Markaas wuxuu yidhi: "Id qaala liabiihi wa qowmihi maa haadihi tamaathiil alatii antum laha caakifuun." Wuxuu rabaa pointi inuu xasuusiyo. Waa u jeedaa tamaathiil inay tahay sanam inay tahay, waa ujeeda, laakiin suu u dhigay fiir. Wuxuu yidhi: "Maa haadihi tamaathiil alatii antum laha caakifuun." Sanamadan aad idinka u ictikaafsantihiin oo u fadhisaan oo caabudaysaan maxaa waaye? Wuxuu rabaa inuu fahmso horta caqli ma leedihiin, horta sidoo kale wax ma ujeedaan, horta waxaa ma ujeeda inay sanam yihiin. In wuxuu rabaa inuu baraarujiyo marka hore: "Maa haadihi tamaathiil alatii antum laha caakifuun?" Markaasay waxay dhaheen, marka jawaabtooda waxay noqotay marka: "Qaaluu wajadnaa aabaa'ana laha caabidiin." Waxaan aragnay aabbayaasheenoo caabudaayo. Jawaab kale ma lahan, aabbayaasheenoo caabudaayo. Ayib, aabbayaasheena caabudaayo. Qaala wuxuu yidhi marka: "Laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin." Haddii wax xujo kada aadan u haynin, idinka iyo aabbayaashiinaba waxaa caabudayseen kulligeeda wax qaldana, wax ka jirni malahan. Markaase waxay dhaheen: "Qaaluu aji'tanaa bilxaqi am anta min allaacibiin?" Warniyo, wax xaq maa noola timid oo diin maa noo wada, run maana sheegaysaa mise waad kaftamaysaa? Nin qof wax ma haayaan, waxa un bay arkeen xujo markuu la soo galay kulli wuxuu ka yarsiiyey: "War xaq maa noo keentay mise waa kaftamaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Bal rabbukum rabu asamaawaati waalardi aladii fatarahunna wa ana calaa dalikum min ashaahidiin." Rabbigiina maxay u jeedaan? Cir iyo dhulay u jeedaan, soo maahan? Rabbi samaawaat, cirarkan idinka sarreeyo iyo dhulkaa joogtaan, alladii allahaasoo fatarahunna abuuray waaye. Rabbi maa raadinaysiin, rabbigiina kaasoo, wa ana calaa dalikum min ashaahidiin. Markii uu fahmi waayey, markaasuu yidhi: "Watallaahi la akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiruun." Waa arki doontaan waxaan sanamadiina ku sameeyo, waa arki doontaan waxaan sanamadiina ku sameeyo. Way baxeen, maalin ciidi ay ahayd. Intaas markii dhex martay farahu ka qaade. Maalin ciidi ahayd waa baxeen, waa imaadeen, waxay: "Ibraahimu, soo baxna, raac." Halkeen idin raaca? Ciideena oo maan sanamadeena usoo dabaaldegaynaa. Qaala: "Innii saqiim." Waa xanuunsanahay uu dhahay, waa xanuunsanahoo waxaan cibaadadan u socotiinaan ka xanuunsanay, maba rabo inaan idin raacabo, actionkiinaan ka xanuunsana, hadalkiinaan ka xanuunsana, diintiinaan ka xanuunsanay, idhaafa. Way ka tageen. Markay soo caabudeen, waxooda soo dhammaysteenay soo noqdeen. Markaysuu Nebi Ibraahim intii meesha jira masaar faas inuu qaatay, uu sanamadii dhan jijibiyey, hal xab waxaan kii ugu weynaa inuu ka tegey, uu masaarta gacanta u geliyey. Nimankii oo habhab leh oo socdo waxay soo galeen markaa meeshii imaadeen. Waxay arkeen meeshii sanamadii burburtay, dhagaxii meeshaan la burburiyey, hal dhagax oo sana meesha oo masfaas gacanta ugu jiro. "Man facala hada biaalihatina?" ay dhaheen. Yaasaan ilaahayna ku sameeyey? Waa yaabanaayeen. Qaar ka mid ah waxay dhaheen: "Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim." Waxaa maqalnay nin uu haddii u dhaaranayaa maqalnay, ninkaas oo ah Ibraahim la yidhaha, fatan, nin dhalinyar u ahaa. Markaas yidhi: "Fa'tuu bi calaa acyuni innaas." Haddii runtii dadka hortiisa la keeno. Ayaga waxay rabeen inay ku fadeexayeen, ay ku ceebayaan meesha. Ha la keeno. Nebi Ibraahim waa lasoo wadi, waa la keenay. Qaaluu: "Anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Ibraahiimow, ma adaa ilaahyadeena saan u gashay? Biaalihatina, ma adaa saan u gashay?" Qaala: "Bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhu in kaanuu yantiquun." Cirbadda labaad waata marka. War ninkan meesha joogo, kabiiruhum, kooda ugu weynaa oo masaarta gacanta ku haysta sameeyey, bal weydiiyeba hadduu hadlaayo, bal weydiiye hadduu hadlaayo. Subxaan Allah, nimankaas hurdada ma kacooyeen? Hurdada waa diiday inay ka kacaan. Markaas yidhi: "Weydiiye ninkaas hadduu hadla, in kaanuu yantiquun." Qaal: "Laqad calimta maa haaulaa." Ma waxaad ogtahay kuwa inuusan hadlaynaa og tahay? Bointigu rabo wuu ka helay marka. Qaala: "Kayfa, see u caabudaysaan wax aanan hadlaynin, aanan maqlaynin, isna difaaci kana see u caabudaysaa?" Subxaana Allah.
Inay soo kacaan soo ma aheen. Tuma nukisu madax, wallahi waxay war ninkan wuxuu sheegaya run waaye. Hal maray maskaxdooda wada baxday. Seen u caabudayna waxaan hadlaynin oon maqlaynin oo xataa isdifaaci karin, seen u caabudayna? Isla markii shaytaana u yimid, ma cunugan yaraa idinka raynaya dadka dhan meesha joogo? Sheekada dhan waa bedeleen. Waxayna waa waxba kaagama gelin, ilaahay yeeshan maxaa kaaga gal, maxaa saan u samaysay? Ninka waa lagu soo bad. Marka waxaa leeyahay ha la qabta ninkan, ha la xiro, ha la gubo. Go'aankaasaa la gaaray marka in la gubaa la gaaray. Ibraahim waa lasoo qaaday, meelaha la geeyey. Mid kalaa jirta, qisa kalaa jirta, intaasaan gudbo dhameynin. Meeshaas culamo qaarkood waxay gelinayaan meesha markuu yimid kadib baa boqorkii u yimid, tan qaarna way ka horreysiiyaan. Markaasuu boqorkooda Kancaana lii wuxuu aniga ilaahuu dhihi jiray. Markaasuu yidhi ilaah ma tihid, ilaah suurat albaqaratu ilaah ku sheekeynaya oo ilaah. Markaasuu yidhi ilaahi waxna wuu dilaa, waxna wuu nooleeyaa. Wuxuu yidhi anigaba wax waa dilaa, waxna waa nooleeyaa. Ma adiga? Haa. Ninkii askari weer wuxuu laba ninoo jeelka ku jirto wuxuu yidhi soo bixi. Waa la soo bixiyey, midna wuu dilay, midna wuu daayay. Wuxuu yidhi kanna waa dilay, kanna waa nooleeyey. Ma nool mana dilin, qofun buu dilaa, wax ma nooleeyin, laakiin dadka cawaamta caqligooda wax oo ka gadmi karo uu sheegay. Nebi Ibraahim marka asiga dhan wuxuu ka xiray quflu ku xiray, wuxuu yidhi ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Ilaahay qoraxda istiguu ka soo bixiya, bariguu ka soo bixiyaaye, adiga galbeed ka soo bixiya. Fabuhita aladii kafar. Khalaas, ninkii marka waxaa wuxuu noqday speechless uu noqday. He could not say one word, hal kelma afkiisa waa kasoo bixi weysay. Fabuhita aladii kafar. Markaas maxaa dhacay? Kii hore soo samey maha. Marka waxaa la hala qabta ninkan, marka jeel hala geliyo. Waa la xiray, waxaa loo qoday marka god weynaa loo qoray. Culamada mufasiriinta waxay ka sheekeynayaan godkaas in bil ka badan 45 maalmood la shidaayey. God weynaa la koray, qoryaa la keenay, meesha lagu qaar waxay dhahan shimbirtii usoo dhawaatay xataa korkeeda soo marto way dhici jirtay, iyadoo dubanay soo dhici jirtay, inay gubato ay soo dhici jirtay. Nebi Ibraahim waa lasoo qaaday. Markii meesha lasoo qaaday waa la keenay aabihiisa. Marka wuxuu yidhi Ibraahimow, wiilkaygaa tahay, ka noqo arrintan. Wuxuu yidhi ilaahay qofaan ahayn oo caabudaya ma jirto. Fa alquuhu, ku tuuraa layidhi marka naarta. Nebi Ibraahim waa lasoo qaaday naartii, dabkii 45. I just want you to imagine, waxaan rabaa wax yar inaad ka fikirtid, dab 45 maalmood la shidaayey oo holcaayo in qof lasoo qaado lagu tuuro. Geesinimada qofkaas, dadka qaarkood markii loo soo wado dhihi lahaa waa ka noqdayba, waa ka noqday dhihi lahaa. Ninkan marka wuxuu sameeyey, Ibraahim wuu diiday inuu ka noqdo, sidiyaa marka lagu tuuray. Maxaa loogu jawaabay marka? Kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Aadaankaa noo bilowda insha Allah.
Dhammaan walaalaha liveka ku jiro waa mahadsantihiin. Liveka noo share gareeya, u share gareeya as much as people u share garey kartiin, ha ka faa'iidaystaan. Qof walbaa u share garey siday imaado ee liveka dhegaysto iyo wax ka faa'iido, ajirkeediyaa leedahay. Annaga soo galnay iyo adiga share gareeyaba ajirkeedu leeyahay. Qof walba as much as people u share garey karta u share gareeyo. Shaashadan noo garaaca insha Allah, shaashadana noo share. Qof walba doo 10 qofood ka badan oo u diro, it will be okay. Sababta aan live kusoo galayno, weliba anagoo iska daalan, iska murugsan, qof walba tiisa haysatan, waxaa waaye inaa idinku wax nii faa'iideen insha Allah, anagana wax faa'iideysan. Walaalaha giftii soo dirayna kulligiin waa mahadsantihiin. Jazaaka Allahu jazaa. Ilaahani wada barakee.
اللهم رب هذه دعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا وسيلة الفضيلة وبعث المقام محمود الذي أتى. نبي الله إبراهيم عليه السلام markii oo la qaaday dabka lagu tuuray, waa la qaaday, wuu diiday, dabkiyaa lagu tuuray. Ilaahi subxaanahu watacaala naartiyaa loo waxday, yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qabow noqo, Ibraahiimna nabadgeliyaa la dhahay, ma u dhowaan kartid, xagtin yar xataa ma taaban kartid aa la dhahay. Inaa gubtid iska dhaaf, mamnuuc waaye. U qabow horta, caadi qabow noqo, qolka meel qabow adoo gashay oo kale.
Korkiisana wasalaaman calaa Ibraahim, korkiisana nabadgelyaa la yidhi. Nebi Ibraahim markuu ku jiray kadib lagu tuuray, asigoo socduu ka soo baxay. Markay arkeen indhahay taageen, waa wada naxeen. Marka waa wada naxeen. Markay naxeen kadib Nebi Ibraahim wuxuu go'aansaday marka meeshan wixii ka dambeeyay qowmkan inaysan soo jiidin. Wax kastuu u sheegay waa kas aabihiisu marka ku noqday: yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugni canka shay'a. Ya suurata yaa abati yaa abati yaa abati suu dhahaayay, aabihiisa wuu soo istaagay asigana, waxaan kuu qaban kara waxaa wuxuu yidhi Ibraahima buuqa igala korta buu yidhi. Markii dambe buuqa igala kortay Nebi Ibraahim marka wuxuu yidhi ilaahan kuu dembi dhaaf weydiina. Marka dambe Nebi Ibraahim waa loo diiday, waxaa la yidhi maya, aabbahaa gaalnimo ku dhintay, mana ilaahina istikfaar uma weydiin kartid. Waa loo diiday intiina. Nebi Ibraahim wuu soo haajiray, wuu soo baxay. Yaa soo raacay marka? Xaaskiisa Saara iyo wiilku adeerka u yahay oo Luut walaalkiisa dhalay. Intan sano uu magaalada dadka ugu yeerayay, intaas mar lagu ciqaabay, intaas xujo uu keenay, ninkii boqorka dhan ku yiri waxna waa noolaa waxna waa dilaa, uu ku yiri dadka horteeda ina Allaha ya'ti bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar, waxba u tari weysay. Sanamadii uu ku yiri ma hadihi tamaathiil alatii antum lahaa caakifuun, markaasi wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashanaan ka hel aan aragsaan samaynaya, idinka aabbayaashiina qaladaa ku jirteen. Markaasi waxay dhaheen war wax sax maa noo wada, ajiitanaa bilxaqi am anta min allaacibiin, war manala kaftamaysa mise waxa? Markuu xaqa u sheegayna waa ka diideen. Sanamadooda markuu jijibiyey, inta xujo fiiri, sanamadooda markuu jijibiyey oo kan uu dhiibay uu yidhi kabiirum haadaa sameeyey weydiiya, ay dhaheen uu yidhi marka dambe ku yidhi war waxaan ma samayna ma samay weydiiyo hadduu hadlaayo. Markaasay ma hadlaayo waa ogtahay, see u caabudaysa marka waxaan ba hadlaynin oo isna difaaci karin. Uma nukisuu, madaxay hoos wada aadeen, wallahi waxay dhahay hadalkiisa run waaye. Laakiin isla markii shaytaana bedelay, naarta hortooda lagu tuuray, ayagii ogyihiin naarta inay dadka gubayso, dad kale ma sameynin, ayagaa sameeyey, ayagaa shidaayay, ayagaa ku tuuray hortooda, asigoo nadiifu ka soo baxay. Intaas dhan markay wax ka bedeli weysay, Nabiyullahi Ibraahim wuxuu go'aansaday marka inuu iska soo baxo. Wuu iska soo baxay. Halkuu aaday? Wuxuu yidhi inii muhaajirun ilaa Rabbii sayahdiin. Khalaas, meel uu socdo ma yaqaan Nebi Muuse. Khalaas, waa soo baxay, Shaam uu soo aaday. Nebi Ibraahim Ciraaq uu joogay, wuu soo baxay marka Shaam uu soo socday, Falastiin uu soo socday, Quds areadaas uu soo socday. Masar uu soo maray. Marka Masar uu soo maray, Masar yaa dhex joogo? Fircoonka yaa dhex joogo. Fircoon ninkii Nebi Muuse oo la dagaalamay ma ahaya. Fircoon waxaa la nin kastoo Masar xukuma calaamadiisa Fircoonaa la dhahaa. Si ninka oo xukumi jiray Iiraan xukumi jiray Shaaha la dhihi jiray, ninba Qaysaraa la dhihi jiray, kan Ruum xukumo, qof walba title uu lahaan jiray. Okay, marka Najaashi, nin kastoo Xabash xukuma Najaashi la dhihi jiray. Marka ninka magaciisa Fircoon uu ahaa. Fircoonkaas ayuu u yimid. Fircoon waxaa dhaqan u ahayd nin kasto oo la socota gabar, gabadhaasoo qurxan oo cajibiso, inuu gabadha ka qaato ama ka fool xumeeyo ama uu ka xoogabo. Hal gabar keliya unbaa ka fakanaysay. Gabadhaasna waxaa waay gabadhii walaalkeeda la socda uma dhowaanayo. Hadduu aabbaheed la socdo waa qaadana, hadduu wiilkeeda la socdana waa qaadana, hadduu ninkeeda la socdana wuu ka qaadana, walaalkeeda laakiin maya. Qisadiiyu Nebi Ibraahim ka war helay marka. Saarana waxay Fircoon ninka Masar xukumi jiray, Fircoonka Masar, boqorka Masar.
Ninkaasi waa Sheekh Axmed.
Fircoon Nebi Ibraahim intaasoo ka war helay. Marka Nebi Ibraahim Saara u yimid, markaasu wuxuu ku yiri, wuxuu wallaahi dhulka ma ogi qof mu'min anigii adigoo magaaladan jooga inuu jiro uma malaynayo dhahay. Sidaa darteed waxaan walaala ku nahay Ilaahay dartiisaan walaala ku nahay, diintaan walaalo ku nahay. Ee ninkan gaalka ah hadduu kuu yeero waxaa tidhaahaa waa walaalkay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ibraahim keligiisa waaye, gabadhi xaaskiisa xoog la rabaa in laga wato. Marka wuxuu ku yidhi waxaa tidhaahaa walaalkay waaye. Saara waa la kaxeeyey, askartii waa kaxeeyeen.
Fircoona loo geeyey. Aaya fi ljamaal waxay ahayd, qurux dumarka ugu qurxan adduunka soo marayay ahayd. Aaya fi ljamaal. Markuu arkay Fircoon wuxuu ku yidhi, yaa waay ninka kula socdo? Markaasi waxay tiri, waa walaalkii. Subxaan Allah, gaala fiir, markasto waa isku mid, diin la'aanta waa ballan la'aan waay. Qaanuunkiisu xataa burburna. Qaanuunkiisu muxuu ahaa? Qof hadduu walaalkiisa la socdo inuusan u dhowaanin, inuusan u dhowaanin. Qaanuunkuu dhigtuu burburiyey. Muxuu u burburiyey? Calaashan gabadha quruxdeeda oo la yaabay. Wuxuu yidhi kami ahaa, iska hilmaamuu dhahay. Gacantuu soo aadiyey, wuxuu rabay marka inuu qabsado. Waxay tiri, ilaahan kaa magan galay, ilaahayow, allaahuma kfiniihi bimaa shi'ta, ilaahu ninkan shartiisa adaan kaa magan galay. Rasuulku wuxuu yidhi gacantii way ka qallashay, saanta usoo taagay, wuu dhaafo, waa meesheeday ku qallashay. Wuu naxay, wuu ogaaday marka gabadhan inay mucjizo tahay. War wuxuu yidhi, ilaahigaaga ii bari, farahan kaa qaadaa. Ilaahayow u sii daayay tiri gacantiisa. Ninka waa loo sii daayey. Meeshuu haddana raba ka toobad keeni lahaa, maxaa dhacay? Mar labaad haddane, mar labaad haddana maxaa dhacday? Gacantii uu soo taagay, gacanta haddana waa ka qallashay. Ilaahigaaga ii bari. Ilaahay u baride. Mar kale uma noqonayo, ballan waay. Mar saddexaad haddana wuxuu yidhi, maqal, waa ballantii ugu dambeysay inaan mar kale ku taabanine, tookadan ilaahigaaga ii bari. Ilaahay u bariday, gacantii waa loo sii daayey. Haajar oo meesha joogto wuxuu yidhi, Haajarna qaado, orodna idhaaf uu yidhi, bax, waddankaygana ka bax. Nimankan wuxuu yidhi, ibni aadan iima keenin, jinniya ii keenteena, iga wada. Waa gabar Ilaahay ilaaliyey waaye. Ilaahay qofkuu ilaalinayo qof uu dhowaan karo ma jirto. Dowladda ugu xoog badan haday kuu timaada maanta rabta inay ku qabsato ama wax kugu samayso, ilaahayna uusan qorin, cir iyo dhul isu yimaado, wallahi inaan lagu arkaynin, lagu qabanaynin, wallahi inaan lagu qabanaynin. Sidii marka Haajar, Nebi Ibraahim meeluu fadhiyaa, saasaa loo baahay, meeluu fadhiya, muxuu samaynaya? Ilaahu baryoyaa, ilaahayow waa ujeedaa xaaskayga, awooddaada, ilaahu adaa meeshaan kuu imid, ilaahu adaan kuu soo hijrooday, ilaah waddankayga waxaan aga soo baxay dhibaatada diintaada liigu gaarsiiyey, ilaahayow ha igu dulleynin xaaskayga, ilaahayow xaaskayga ii xifdi. Intaas uu asna taagnaa, meeluu duco la fadhiya. Haajaroo soqoto aa soo gashay Ibraahim, markaasuu yiri, xaalka ka waran? Markaasi waxay tiri, ilaahay wuuna xifdiyeyo, Haajarne wuu isoo siiyey, Haajarne wuu isoo siiyey. Saara marka ma dhalaynin, intaan sane isjirin ma dhalaynin. Waxay tiri, Haajarna maadaama uu isoo siiyey, xaaskaagana aan ahay, aadan weligii aan kuu dhalin, waqtiga dhalmada waa inay ku dhaafto ma rabee, gabadhan guurso, lacala Allah inuu caruurkaa siiyo. Sidii ayuu Nebiyullahi Ibraahim Haajar ku guursaday. Waa soo baxeen marka, iga baxa layidhi marka waddanka. Waa soo baxeen Nebi Ibraahim iyo Saara iyo Haajar oo wada socdaanaa soo baxeen. Si u soo socdeen waxay imaadeen marka Qudsay imaadeen. Nebi Ibraahim, Saara iyo Haajar way wada socdaan. Haajar uuray qaadeen, dumarka waa maseeraan. Isla markii gabadhii gabadha u guurisay waa maseertay, way maseertay. Maba arki kariyay tiri gabadhan, maba arki karibo. Walaalay, adigaa shalay iigu dartay, xataa kuma weydiisa naa kalaan rabaa kuma dhihin, adaa ii keentay. Ilma adeerna waa ahay Ibraahim iyo Saara, walaaltinima igu keentay, caruur maadaama aan lahayn adiga soo imani, ma anaa kaa dalbaday, adaa ii keentay, waxaasnan iska hilmaamaa la yidhi. Xaaji, haddaan arko ballan Ilaahay waxay ku dhaaratay inay kow ka siinayso, inay kow ka siinayso, ballan ku gashay. Nebi Ibraahim waa loo waxyooday, waxaa la yidhi, maqal, xaaskaaga Haajir kaxay. Nebi Ibraahim abul ambiyaa ceer ceer kuma noqon, inta dhibuu soo maray, kaxeeyaa la yidhi xaaskaaga. Halkeen geynaa? Maka meel la yidhaahaa la yidhi geey. Ilaahan kugu dhaariyey, Falastiin qof ka baxo, maabka la fiiriy, Google Map soo qaado, Quds qab ka baxay, saxrahaas cadoo hal geed ku oolin aa la marsiiyey. Sii socodkii waaba la qaadaybo. Sii socodkii Haajar waxay samaynaysa mara, waa Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofta ugu horreysay marado had dadka gabdhaha arooska iyo xirtaan ma taqaanaa, ee boqorada leh oo dheer oo dhulka sii tirtirayso oo qaybta ka dambeyso, qofka ugu horreeyay xirta Haajareed calayhi assalaam.
Sababtii u xirateen waxaa waa inay lugteeda ku tirtirtay rabtay. Saante markay soconayso go'aan wuu tirtiraa, wuu ka dambeeya, wuu tirtiraa, marka dhulkii la mid noqonaa. Say u socdeen waxay tageen meel la yiraahdo Maka, hal geed aan ku oolin, hal guri aan ku oolin, hal ceel aan ku oolin, hal xayawaan ah aan joogin. Can you imagine? Wax yar maskaxdaada, nin la yidhi xaaskaaga kaxay, waxaad geysaa meel bannaan oo indhahaaga ku soo arag, xataa meesha aaga soo tegaysid indhahaaga ku soo arag, meel saxre ah, hal geed kuma yaalo, ceel biyo kuma yaalo, hal timir ay cunaan ma lahan, hal xoolo ay listaan ma lahan, tixsi ma maraya meesha kuleelkeeda say saxro u tahay. Kis yaroo biyo ah iyo wax yaroo timir ah ay wateen. Wuxuu yidhi Haajar, alaabtan qabso, asalaamu calaykum. Wuu baxay, way yaabtay. What are you doing? Intee iga tegaysaa Ibraahim? Meeshaan jooga mu jeedaa? Halkee u socotaa? Marka war Ilaahay maa ka baqaynin, maxaa meeshaan igu gelaysaa? Markay si kasta oo la hadash u jawaab waaya. Markaas waxay tiri Allahu amaraka bihaada. Qofka mu'minka fiiri, Ibraahiimow, sheekadaan soo gebagabeyn, ma ilaahaasaan ku amray? Markaasuu madaxasaan yidhi, xataa haa ma dhihin, madaxuusaan uu yidhi. Idan waxay tiri tag, Ilaahay lama dhuminaayo, Ilaahay lama dhuminaayo. Salaada casrigaa noola aqima, hal daqiiqa ka dhiman. We will continue from there insha Allah tacaala. Intaana waxaa idinkaga tagaa walaalkeena Caruush inuu sii wado insha Allah, adii sii wado insha Allah tacaala.
Anaana sii hadlayaa Sheekh Axmed, khayr Allah ku siiyo.
Saasaan sameynaa.
Dhammaantiin walaalihii waa mahadsantihiin, khayr fara badan Allah idin siiyo. Caawa waxaa rabaa intaan yar ah idiin sheegaya muuqaal ahaana idinkugu soo duubi rabay, laakiin ciddii inay duubato rabto ha duubato, ciddii inay meel geysa rabto ha geyso. Caawa in yaroo kooban inaa idiin sheegaa rabaa, in yaroo kooban inaa idiin sheegaa rabaa. Waxaana rajeynaya inay dhegeysan doontiin. Markaa noo bilaabi dhahdiinana niin bilaabo, markaa noo bilaabi dhahdiinna aan niin bilaabo insha Allah.
Annaga meesheena diyaar waa sii bilaaban karta, waa kaasii taga aniga.
Meesha
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
aqinkaasoo leedahay aqinkaa dhamaan. Nacam, laa ilaha illa Allah. Horta waxaa ka faa'iidaysanaa iqaamadaas kadib dhexdeed qof walba ee xanuunsan ee sariir saaran ee Ilaahay caafimaadkiisa ka qaaday iyo qofkii waalidkiisa xanuunsan yahay Ilaahay caafimaadka u soo celiyo. Shayga ugu qaalisan adduunka ee Ilaahay qof uu siiyo qofna uu ka qaado, qofna aan loo iibi karo, qofna aan iibsan karo, waa caafimaadka. Ilaahay qof kastoo caafimaad dara dareemay horta Ilaahay caafimaadkiisa dib ugu soo celiyo. Walaalaha inta salaada ku dhiban ee mararka qaar tukato, kuwo jimcada bas tugto, kuwo ramadaanka bas tugto, kuwo markay asxaab la socdaan bas tugto, kuwo salaadaha marna tugto marna ka tago, kulligood kuma jiro. Uma maleymaa inuu ku jiro qof salaad neceb uma tukanay dhahaye. Ilaahay salaada macaanteeda ha tuso, Ilaahay salaada u fududeeyo, salaadaha ay tugtaan Ilaahay subxaana watacaala ha u aqbalo. Dhalinyarada heesaha dhegeysto ee niyadooda iyo quluubtooda aysan jirin, laakiin dhalinyaranimo iyo shabaabnimo u geynaysaan, Ilaahay heesaha ka madoobeeyo, xaqa Allah tuso. Kuwa weliba markii la wacdiye qalbigooda jilicsan ama markay meelaha wacdiga ay imaadaan, kuwaas oo kuwa ugu qiimaha badan Ilaahayna uu jecel yahay uuna ka quusaninay, Ilaahay quluubtooda sida san iyo dhanka san Allah soo xejiyo. Waalidiinteena Allah u dambi dhaafo, annagana Allah noo dambi dhaafo. Caawo wiilkii walaalkeen Maxamed ee xanuunsanaa habeenkii ugu horreysay ee qabrigiisa waay, habeenkii ugu horreysay ee qabrigiisa waay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga barya inuu su'aalaha qabriga u fududeeyo. Nabigu wuxuu dhahay sal alay slam, qofka markuu geeriyoodo Madaxiisa korkiisa waxaa soo istaagaya salaadiisa, salaadihii uu tukan jiray. Qabriga marka saas loo dhigo, madaxiisa salaadiisa ayaa soo istaagayso, gacantiisa midig soonkiisa soo istaagayso, dhankiisa bidixda waxaa soo istaagayso, maxaa la dhihi jiray, zakadiisa, wixii uu sadaqaystay, lugihiisana wixii acmaal kale ee wanaagsan oo sameeya soo istaagayaan. Afarta dhinacaa laga soo xigaa. Asagana meesha uu ku jiro waa meel cariiri, waa meel mugdi, waa meel keligii uu ku yahay. Dhulka waa ciid, geeska waa ciid, geeska kale waa ciid, kor waa ciid, laakiin afarta dhinacba camalkaasaa kasoo istaagaya. Dhinac walba ee looga imaado laisku dayana ee wax xumaan ee wax dhib ay uga imaadana, camalkiisaa badbaadinaya uu leeyahay Nabi sal alay slam. Walaalkaa caawa uu qabrigiisa ugu horeeya, qiyaamadiisa u bilaabatay. Ilaahay waxaan u weydiinayna casa wajalla, qof muslim oo ahaaye weliba qaatimo wanaagsan ku dhintay, qaatimo wanaagsan weliba ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u rajaynaa, aan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay su-aalaha qabriga u qafiifiyo, Ilaahay una fududeeyo una barsiiyo. Qofka markuu stroke ku dhaco, carabka inta badan wuu adkaadaa, ma hadli karo qofka, carabka ma ka hadli karo. Laakiin Maxamed Ilaahay wuxuu u fududeeyey asoo stroke ku dhaca maalmo gudaheeda inuu ka hadlo, carabka uu ka hadlo. Igana raali naqda ani inta waalidiin iyo walaale ee aan murjiyey ee xaaladiisa aan ku murjiyey, iga raali naqda. Maxamed stroke madaxa keliya carabka uguma dhicin, dhanka bidixna Maxamed wuu ka dhintay. Isagoo noolaa uu joogo, xilliguu idinla hadli jiray ee aan idinla soo hadalsiinaya, xaaladiisa idin weydiinaya, maalmihii u dambeeyey wejigiisa inaa idin tusa aan diidayo, maalinba maalinta kasii dambaysa uu kasii liidanayo. Dhakhtarkiisa markaan la kulma aan subax u tagana, mar walba natiijo aanu ku farxin oo iiga sheegi jiray, laakiin si aan ilxumadiisa idinla qaybsanna idinkaga qariya, iga raali noqo. Maxamed Ilaahay uu ka hadalsiiyey carabkiisa. Maalinkii shalay ahayd oo ahayd, maxaa la dhihi jiray, oo ahayd Mondayda ay ahayd, Sundayda galabkii culummadaa dul taagnaayeen. Ani iyo wiil kale oo intuu Caruush oo intuu idhahay aan u imaada usoo dhawaaday, oo wiil kale u dhahay soo dhawow, oo wallaahi waa maanta waa maxaa la dhihi jiray, marxuum waa ciiduu ka hooseeyahay inay cidna ka been abuuranaynin. Wuxuu dhahay, "Caruushow, nolosha way macaan tahay, nolosha way macaan tahay." Dhowr maroo ku celceliyey, tira ahaan ma sheegi karin, dhowr maroo ku celceliyey, "Nolosha way macaan tahay, nolosha way macaan tahay." Wuu aamusay, wixii kale uu dhahayaa sugay, wuu quuriyey, haddana uu soo tegey. Markaasuu intuu madaxa ruxay wuxuu dhahay, "Walcasr, ina alinsaana lafii khusr." Wuu aamus haddana. Markaasu wuxuu dhahay, "Qabrigaa ka macaan, qabrigaa ka macaan." Haddana markaas wuxuu dhahay, "Laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah." Ku celceliyey. Waa maalinka Sundayda oon saaraynay, oon qur-aanka saarayno, macalimiinta la joogeen. Marka Ilaahay qaatimo wanaagsan oo tuso, wuxuu anaga nagula dardaarma nolosha adduunyada inay macdahay, laakiin laga tagayo. Inamaa haadihi xayaatu dunya mataac, oo af Soomaaliya uu noo sheegayo, wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Haddana in adduunyada laga tagaya, qabrigaa ka macaan wuxuu ku dhahayay. Ilaahay wuxuu tusay meesha u socday. Ducadayn Ilaah wuu aqbalay. Kalaamka u dambeeyey Maxamed uu ku hadlayana laa ilaha ila Allah Maxamed rasuulullah ahayd. Ilaahay ayaa si waafajiyey intaas. Marka dantii aan lahaa waxaa waaye intaasaa baraha bulshada ku jira. Ka Caruush ahaan aniga muuqay iyo magacii inta taqaano, inta dhowr sano taqaana, inta haddii ku cusub, nolosheeda intaa meel soo istaagay nima dhihin xoola aruurana, nima dhihin in my life. Xitaa markay dadkii la soo xiriiraan oo qof wax i weydiiyo, inta badan dadku ay kula soo xiriirayaan, wixii aniga karaankii ka Caruush ahaana u qaban karaa qof walba u qaban jira. Laakiin weligii inta meel soo istaagay qof wax loo aruuriyo, qof wax la siiyo ma dhihin. Laba rakacoo sunnaha kasoo tugtay, waa kasoo istiqaaraystay, culimo iga waaweyn aan la soo tashtay. Maxamed wuxuu ka tagay ilmo agoon ah. Ilmahaas agoonta uu ka tagay, inta aa idiin sheegay intaan waayo, ilmahaas agoonta uu ka tagay, wax walba oo eed ah ani iiga imaan karo ama qof kasta oo si qaldan u hadli kara, ani magaceyga inuu si qaldan uga hadla rabo ama muuqayga inuu si qaldan u fasiro rabo, dushaa waxaan soo saarta inaan qaato. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa caza wajalla inuu ila garab gali doono. Ilmahaas cid walbo iyo irid walbo aan u garaaca oo wax ku bixinayso. Maanta ilmahaas waxaa u maqan Soomaali Maxmed, dadkaas muslimiinta u maqan, hooyooyinkooda midna hooyadeed gadaali un ka soo gashay, midna waaba gaalo.
Ilmihii waxay dhex degan yihiin, gaalay dhex degan yihiin, meel duuray degan yihiin, cidna uma maqno. Qof kasta oo raba inuu maanta ilmahaas naga egsado ama sameeyane, waa soo dhaweynaynaa oo waxaan dhahaynaa ilmihii waa kuwaanay arag. Laakiin waxaan rabaa wejigaygaan ee aad taqaaniin iyo codkaygaan aad taqaaniin waa waxaa maanta u gala. Caawa haddii ani aan dhinto oo beri lii duugo, waxaan u qaban kara Maxamed ilmihiis ma jiro markaa shaksiyaddeeda ka hadlo. Laakiin inta aan muuqii magaca leeyahay oo qof meesha baraha bulshada ku jiro aan ahay, waxaan ilmahaas ka ballan qaaday. Asagana wixii u dambeeyey uu ii sheegay wuxuu ahaa caruusho iga warqab, caruusho iga warqab. Markuu ku celinaya ilmihiisa magacooda uu sheegay inaa ilmahaas garab qaban. Sheekh Axmedna waa kala hadlay, culamo kale oo waaweyn oo magaalada ila joogna waa kala hadlay. Caawadan aa idinla joogo, qof kasta oo meeshaan gifti kusoo diro, waa gifti waxa ugu yar fiir meeshaan kusoo diro, biidni Illahi caza wajal ilmahaasaa leh. Qofkii wixii soo diraya ha u niyeysto sadaqa iyo inuu ilmahaas garab qabana ha u niyeysto. Fiyoora ugu yar waxa lasoo diraayo iyo waxa kale ugu waaweyn mooge, wax walbaa meeshaan kusoo dirtid intay noqoto waa sheegaa. Ilmahaasna waxaa rabaa inaa inta soo wado oo mid walba aan soo wado oo guri aan geeyo. Wiil waxaan la hadlay iska xaas leh, wiil xaas leh oo asba tabar badan aan haynin, oo aan dhaha walaalo ilmihii inaan kuu keena rabaa, inaan kugu dhaqaaleeya, inaan kabar qabtida raba. Marka waxaan rabaa ilmahaas in loo kaco, loo istaago. Cid walbo ilmahaas wax ku bixinaysana inay wax ku bixiso, aan loo kala harin. Intaasoo kunoo dollar hadday u noqotay xitaa inay iiga leeyihiin inaa idinkugu bishaareeyaan. Wax walbana dhabarkaan saarana insha Allah. Lifeka intoo noo socdo ee aan joogno, wax kasta ee aa awoodid ah, xataa lifekan hadda aa kusoo diri kartid, kusoo dir, kusoo dir. Sadaqana u niyeyso in Ilaahi subxaana watacaala uu maalinka qiyaamaha uu miisaankaaga xasanaad kuu saaray. Xalay wuxuu noo sheegay Sheekh Axmed waa ogeed, Caaisha waxay qashay neef, radia Allahu canhu. Uma Caaisha ah neef qashay. Markay neef qashay, hilibka dhan ay gudbi ee dhiibtay. Hilibka dhan marka okoon waa u furay, haa, hilibkii dhan ay bixisay. Markay hilibka dhan bixisay ee waxay reebatay feerta bes. Nabigaa u imaa sal alay wasalam, wuxuu dhahay haye, maxaa samaysay? Hilibka dhan waa bixiyo, garabka besaan reebanay. Markaasu wuxuu dhahay Nabi sal alay wasalam, garabka aanan anaga lahayn, garabka aan noo reebta aanaga lahayn, laakiin wixii bixisaan leenahay. Waayo wixii ay bixiso sadaqay u noqotay, sadaqay u noqotay. Marka yaa loo kala harin, yaa loo kala harin. Ciddii inay wax siiso rabto iyo ciddii inay wax u qabato rabto, wax u qabato waxa siiso. Laakiin ani muuqayga iyo magacayga wax allaala wixii aa ugu aruuri kara inaa ugu aruuriyo usoo istaaga. Ilmahaas maanta iyagana ma isku hadli karaan, aabbahoodana maanta marxuuma ma u hadli karo. Waa lii maqla amaho giftigaa soo diraysin waa nii jeedaa. Ka badan inaad soo dirtiina la rabo. Cid walba wax kusoo shubo karto oo baashi ku shubo karto ha ku shubta, ha kusoo dirsato. Markii taa laga hadlo, ciddii aniga inay si gaar iila soo hadasho rabto ama si gaar inay ilmahaas wax ku sadaqaysato rabto, Instagramkayga wuxuu saaran yahay profilekeyga, Snapchatkeygana wuxuu saaran yahay profilekeyga. Hal magacaana isticmaalaa, hal username isticmaalaa. Qoraal dheer adoon iisoo qorin, waxaa iisoo qortaa keliya walaal Caruush ilmaha inaa caawiyaan rabaa. Qaabka ugu caawileed iyo meesha wax ku bixleed anaa kuu sheegay. Ilmaha waa wiil iyo gabar waay. Haddii Ilaahay igu guuleeyey oo Ilaahay igu guuleeyana oo hooyooyinkooda iyo waxooda aan fursad ka helo dhaqaalo ku bixiyana, waxaan rajeynaya insha Allah inaan waddanka ku celiyo, inaan waddanka ku celiyo. Waxaa jira arrin kale, laakiin hadda ma ahan. Intaa wiilkan arrinta walaalkan arrintiisa ku mashquulsanaane, ilmo badan oo waxaa arkay Soomaali dhashay ama dad kale muslimiin dhaleen oo aabayaashooda waxooda ka kala tageen, weligii kuma fikirin dad u istaag. Inta badan waa liigu dhahaa diyaa waa mahadsantaa abay. Inta badan waa liigu dhahaa hala caawiyo oo waxa la sameeya. Laakiin insha Allah inaa ilmahaas iyagana raadiyo oo meel isugu keeno, wixii loo qaban karana loo qabtaa rajeyna iyadana. Waa intaa noolahay. Sheekh Axmed oo idiin sii sheegi doonaa biidni Illahi alkariim. Yaa loo kala harin ilmahaas caawa. Idinka intiina meesha ku jirto tusaale fiican noo noqdo, hana niyad jebinina. Idinka intiina meesha joogto bilaaba caawa.
Walba wuxuu ku bixinaa inta bixiya. Sheekh Axmed, soo dhawow.
Walaala mushid barnaamijka.
Wax yaraa usii taabtay, insha Allah hadhowaan aan soo khatimeynaa.
Insha Allah tacaala. Walaal, kheer Allah idin siiyo. Qisada Nebi Ibraahim waa qiso oo runtii oo aad u macaan waaye oo aadna u dheer waaye. Qisooyinka ugu macmacaan ugu dhadheer ay ka mid tahay, oo haddii la rabo in laga sheekeeyo cibro badan ay ku jirto. Abul Ambiya la yidhaahdo. Waxaan soo gaarnay Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu Haajar geeyey, meesha geeyey oo kasoo tagay. Hadda xajaa aadnay, soo maahan? Maalin walba waxyaabaha xajka la sameeyo, ma ogtahay wax Haajar inay samaysay ay tahay? Haajar radia Allahu canha waxay samaysaan raba inaan kuu sheego. Annaga hadda muslimiinta xajka waxaan samaynaynaa, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Haajar markuu ka tegay Nebi Ibraahim uu ku yiri, "Ma naga tegaysaa?" Markaasuu yidhi madax saan uu yidhi, "Ilaahay maa ku amri?" Haa. Markuu yidhi tagay tiri, "Ilaahayna ma dhuminayo." Haajar radia Allahu canha raxima calayhi salaam biyihii yaray haysatay waa dhammaaday, timirtiina waa dhammaatay. Waxay samaysay garan weysay. Buurtan dadka xajka aadaa garnaa, cuna Safa iyo Marwa oo la fuulo. Waxay samaysay garan. Ismaaciil waxay aaga tagtay meesha Safa u dhowey aaga tagtay, biyaha Zamzam ceeshuu ku yaallay aaga tagtay. Way carartay, buurtay fuushay, buurtay fuushay, Safay ka bilowday. Annaga hadda markaan cumraysanayna ama markaan xajinayna halkii ka bilawnay? Safaan ka bilaawnay. Safa buur yareed, buurtii fuushay. Buurta markay fuushay way ka soo degtay. Markay meel soo gaartay, markii laga soo degay, meel waxaa jirta hadda calaama gaduudan leh, nal ilaa nal leh. Meeshaas dhexda markay maraysay Haajar radia Allahu canha way harwalat xooga, wax orod yar camal ay horocdo, gucleyn maa la dhahaa ay samaysay. Markii geeska kale istaagtay haddana ay dhaartay, caadi uu socotay, way socotay, way socotay, waxay gaartay haddana Mar way gaartay. Safay ka bilowda, Mar way gaartay. Marwa markay buurtii fuulaysaanay fiirin, daday raadinaysaa, intaas wax soo socda ma lahan. Way soo degay haddana. Markay meesha u soo dhawaatay haddana wax yar way ordaysaa, Safay fuulaysaa, laba maray samaysay. Way fuusay, way qaylisay, adiga siisaas u sii soco, soo soco, sii soco. Toddoba markii toddobaad markii dhammaysay ayay waxay maqashay marka qajafay maqashay. Markaasay waxay tiri, "Laqad asmact, waa ku maqlaye, waa ku maqlay, issheegay," ku tiri, "waa ku maqlay, isoo saar, waa ku maqlay, isoo saar." Qofkii yuu noqday? Malak Jibriil uu noqday. Malak Jibriil calayhi salaam. Ismaaciil cunug yar waaye, ilmaha yar waa taqaan, markii aan lugihiisaa meel ugu dhuftaan, soo maha? Saan luguha ugu dhufana markaa ka tagtid, lugta saan ugu dhufanaya. Garab Jibriil calayhi salaam garabkiisa inuu soo qaado, meesha lugta uu ku dhufanayo ku dhuftay. Bum, waxaa soo baxay biyo Zamzamaa soo baxay. Haajar calayhi salaam farxad keliya waa soo oroday, biyihii saan uu samay, Zamzam Zamzamay tiri. Marka saan isugu aruurisay. Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, "Ummuna Haajar haddii biyaha dayn lahayd adduunka dhan wuu gaari lahaa, laakiin Ilaahay uguma talagelin, xikmaa ku jirtay in Zamzam meeshaas lagu ekeysiiyo, Ilaahay qadarkiisay ahayd." Zamzam Haajar radi Allah raxima calayha salaam waxay samaysay marka meeshaasay ku xiratay, biyo sida ku heshay, biyo ku heshay. Maxaa dhacay marka? Carabta guuraa ay ahaan jireen. Qole la yidhaaho Jurhum la yidhaaho oo Yeman ka soo haajira, Carabta badan Yemanay kasoo haajiri jireen, oo Yeman ka soo haajiray oo dhexda socdo ayaa waxay arkeen Maka agteeda way mari jireen. Waxay arkeen meel shimbirra biibiibayso. Markaasi waxay dhaheen, "War meeshaan shimbirta biibayso macnaheeda biyaa ku yaalo." Waxay dhaheen, "Macquul ma meesha mar walba waa mari jirna, biyana ma lahaan jirin." Wuxuu yidhi, "Meelay biyo joogto nololaa taalo, meelay shimbir joogto biyaa taalo, meelay biyo taalo nololaa taalo." Haajar oo keligeed ah iidii cunugeeda oo ceelkiina ag fadhiso, qabiilkan oo guuraya imaadeen. Markaase waxay ku dhaheen, "Meeshan yaa joogo?" "Aniga cunugeygaa joognay," tiri. "Adii cunugaagaa joogtiin?" "Haa." "Maxaa ceelkaana anigaa iska lehay," tiri. Waxay dhaheen, "Ma kula soo degi karnaa?" Markaasay waxay dhaheen, "Waa ila soo degi. Wehel uu baahan qofka ibni aadanka, waa ila soo degi kartaanay," tiri. "Laakiin ceelka amarkiisa, bilaawgiisa iyo dhammaadkiisa anigaa iska, laakiin waa cabbi kartaan, idiinma diidaa, laakiin anigaa go'aankiisa iska leh." Diyaaray dheheen. Sidii ula soo degeen. Dadka qaarkooda ah waxay ku leeyihiin Carabta waxaa dad hamajiyin, dad waalwaalanay ahayn oo doqomiin oo dadka dili jiray. Maya, saas ma aheen. Ilaahay Nebi Maxamed kasoo haddii Nebi Maxamed Ilaahay kamuusan doorteen.
Saxaabaduu ka soo doortay. Haddii dad xun umahaan lahaa, saxaabadaas kamaysan soo baxeen. Dadka qaarkood haddii inay dilaani biyahana ka qaadi kar, naag iyo cunug yar hal ninaa ku filnaa lahaa, qabiil dhan oo guuraysa ka waran. Maca daalika ballantii waa ixtiraameen, waa ixtiraameen. Haajar iyo cunugeeda meeshii wehelay heshay, biyana waa heshay, wehelna way heshay. Cunugeedana waxay u heshay ilmo uu la ciyaaray iyo wehela u heshay. Luqa alcarabiya marka Ismaaciil meeshaasuu ka bartay luqa alcarabiya, dadkaasaa ku hadlaayay. Nebi Ibraahim calayhi salaam.
Ismaaciil yaa dhalay? Ismaaciil yaa dhal Umahaajara?
Haajaraa dhashay, Haajaraa dhashay, aabihiisana waa Ibraahim waaye. Nebi Ibraahim calayhi salaam marka mar walba wuu u imaan jiray, waa lasoo tusi jiray, ziyaara loogu keeni jiray, wuu imaan jiray. Xoogo markuu joogo wuu imaan jiray. Marka imtixaanka nebi Ibraahim haddana mar kalaa la imtixaamay, markuu cunugiisa 10 sano camal soo gaaray, 7 sano, 10 sano soo gaaray. Waa waktiga ilmaha loogu jecel yahay waay. Markay yaryar yihiin dhibkiisaa badanba, hooyuu nuujinaa, xanuunkiisaa badan, waa mantagaa kan wuu oynaa. Laakiin markuu 7 sano soo gaaro, xoogoo caqlaysta, aabba, aabba, aabba uu dhahaayo, markaasuu aabbayaasha carruurtii ugu jecel yihiin. Markii waqtigaas uu gaaray ayaa Nebi Ibraahim imtixaan kale la geliyey. Waxaa la yidhi cunugaaga qal, cunugaaga hee qal. Cunugaan dhalay anigoo 90 iyo xoogoo sano jiro. Ilmaha haddana markii weynaan lagu dhalo waa ka laga jecel yahay. Oday markuu cunug yar dhal gacantuu ku dhagana, ukun camal uu haysana, ma raba inuu sii daayo. Nebi Ibraahim oo 90 markuu cunugiisa dhalay 90 uu jiray, cunug kalena ma lahan. Cunugiina waxaa la yidhi qal. Hadal muu ka soo celi? Maya. Cunugiisu wuxuu yidhi innii araa fi lmanaabi annii adbaxuka fandur maada taraa. Yahuudda waa sheegtaan ayagana mogtahay dabiix waxay dhaheen Isxaaq waa maaha nebi Ismaaciil waa qof la qali rabay, waa Nebi Isxaaq waay, nebi walaalkiisa kale uu dhalay Haajar ay dhali doonta waay. Maxaa la yidhi marka Nebi Ismaaciil? Waxaa la innii araa Ismaaciil cunugan yar, fiiri cunugan yar oo 7da sano jiro oo la yiri loo sheegay waa ku qalaa la yiri, ma boodin, no waa ii qalaysaa ma dhihin. Yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Aabbo, Ilaahay suu kuma amrin, wixii lagu amray samey, anigane waa sabraa buu yidhi. Bal saadan u dhibsan wejigay waaba kaa jeedinaabo, wejigay waa kaa jeedinaa.
Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar.
Yani nacam, satajidunii in shaa Allah min asaabiriin. Nebi Ibraahim ballantiiyuu rabay inuu oofiyo, mindidiiuu soo qaatay, isla markii waa loo yimid, gacantaa la qabtay. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Marka udxiyadan ciidda adxa la qalo oo ciidda hadda lasoo dhaaf xoolaha la qalo, meeshaasay ka imaatay, meeshaasay ka imaatay. Nebi Ibraahim calayhi salaam cunugiisa Ismaaciil saasoo marka uu ku badbaadiyay, Ilahay ku badbaadiyey, Ilahay badbaadiyey. Sidii uu ku tegey marka Nebi Ibraahim, sidii uu ku tegey. Markuu tegey Nebi Ibraahim calayhi salaam uu tegey, waxay sheegeen axaadiis qaarkood ay sheegayeen xataa markii uu rabay cunug in la qala, Haajira wuxuu cunugaaga waa lagaa qalo, waa laga rabaa in lagaa qalo, meeshaan dhagax lagu tuuraayo, rami jamaraadka xataa meeshaasay ka imaatay dhahaan. Almuhim Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu baxay. Markuu baxay kadib inuu in la soo saara oo malag Jibriil inuu soo qaado, buraaq la soo saara la keeni jiray cunugiisa agtiisa, wuu arki jiray, koruu ka daawan jiray, wuu noqon jiray. Nebi Ibraahim calayhi salaam wiilkiisa Ismaaciil calayhi salaam isna nebi noqday. Markii dambe Haajar way dhimatay. Wiilkii marka wuu guursaday. Yuu guursaday marka? Qabiilkii meesha la soo deguu guursaday, Jurhum. Markuu guursaday kadib Nebi Ibraahim isagoo socduu imaaday. Nebi Ismaaciil ragga ficiisoo kale wuu baxay. Muxuu baxay? Ugaarsi uu baxay, inuu soo ugaarsado, bannaankuu aaday. Wuu yimid, gurigii waa maqan yahay. Wuu yimid, markaasuu yidhi gurigan guriga Ismaaciil soo maahan? Haa. Noloshiina ka warrama. Nolol maxay tahay? Tiri abaaraan ku jirnaayo, maanta dhan nolol ma haysano, ninkan wuxuu shaqahaayo ma lahan, abaaraan ku noolnahay. Adi way calaacashay, calaacal caadiya calaacashay. Wuxuu yidhi waa yahay, waa idinkasii tagaahe, waxaa ku jiraahaa wiilkaaga, ninkaaga markuu yimaado, nin odayaa kuu yimid, wuxuuna ku yidhi catabata daarika badel, albaabkaaga alwaaxa hore la dhigo, catabaa la dhahay, markii kaas bedel ku yidhi dheh. Nebi Ismaaciil guriga markuu yimid wuxuu dareemay Markaasuu yidhi, dad maa kuu yimid maanta? Haa haa, hay tiri, war odaya ii yimid, oday saasay saas u egaa ii yimid. Wax muu ku yidhi? Haa. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, wuu ku salaamay, kadibna wuxuu ku yidhi, albaabkaada catabada taalla alwaax horta laga soo galayo, dhagaxa laga soo galo bedel. Markaasuu yidhi, ninkaas waa aabahay, wuxuuna ii amray inaan ku furee, alaabtaada qaado, ehelkaagana u tag, alaabtaada qaado, ehelkaagana u tag. Nebi Ismaaciil xoogoohuu joogay, haddana gabar kaluu guursaday. Gabadhi markuu guursaday, Nebi Ibraahim uu socdaa haddana yimid albaabkuu. Nebi Ibraahim haddana wuu maqnaa, Ismaaciil wuu maqnaa. Markuu maqnaa kadib wuu yimid, say wax u jiraan? Markaasay waxay ku tiri, anaga khayraan ku jirnaa, nolosheena ninkeena saas waa, nolosheena ka hor khayr waa, wallahi alxamdulilah, nicmaan ku noolnahay, khayraan ku noolnahay, wax naga maqan haba yaraatee ma jirto, barwaaqaan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wiil ninkaaga hadduu yimaado salaantayda gaarsii, waxaana ku tiraahaa nin hebelaa ninaa ku yimid, wuu ku salaamay, wuxuu ku yidhi, waxaad adkaysaa albaabkaaga alwaaxa ku dhegan catabadiisa adkeeyuu ku yidhi dheh. Nebi Ibraahim wuu iska baxay. Ismaaciil wuxuu dareemay kadib, wuxuu yidhi naagtiis, wuxuu yidhi, warmaan dad maa kuu yimid? Markaasi waxay tiri, haa, oday saasaa ii yimid, wuu ku salaamayey. Markuu ku salaamay kadibna wuxuu ku yidhi, catabada albaabkaaga adkeeyuu ku dhahay. Markaasu wuxuu yidhi, ninkaas waa aabahay, wuxuuna ii amray inaanan ku firin oo ku haysto, qof fiicanaa tahay. Gabadhaas waa marka gabadha u dhashay caruurta oo Ismaaciil dhashay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ka farcmi doono, caruurta Cadnaaniyiinta la dhaho oo Quraysh, Bani Cabdilmutalib, Bani Haashim oo ka imaaday qabiil nebigaasaa dhalay, hooyadoodna taas waaye. Nebi Ibraahim xoogoo markii la joogay, haddana markii saddexaad uu yimid, wuu la kulmay wiilkiisuu la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maqal wiilkaygu, Ilaahay wuxuu i amray inaan Kacbada dhiso ee miyay caawinaysaa? Markaasuu yidhi, dabcan wuxuu Ilaahay ku amray maan ka fariisan karaa? Kacbadaa marka waxaa dhisay marka Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Kacbada marka saasaa lagu dhisay. Kacbada Nebi Ibraahim wuu dhisaayey, Nebi Ismaaciilna dhagax inuu soo qaado aabihiis uu dhiibaayey. Nebi Ibraahimna wuu qaaday, wuu qaaday. Lugta marka maqaam Ibraahim meesha la dhahayo waa meeshuu Nebi Ibraahim ku istaago hadda taalla, waa meeshuu Nebi Ibraahim ku istaago hadda taalla.
Ma soo aragtay? Ma soo aragtay, Sheekh Axmed?
Waa soo arkay, Haa, waa arkay, waa soo arkay, dhalay ku xiran tahay.
Lugtiisa size-ka lugteena miyaa mise ka weyn tahay?
Maya, waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahay. Dadka hore waa dadka waa naga war, waa naga intaan oo kale waa naga waaweyn, dadka hore waa naga waaweyn, waa naga weynayn.
How big?
Nebi
Mana ilaa xusulkii camal ba leegyahay?
adi intaan oo kale waa gaaray, intaan oo kale waa gaaraysaa.
Size 18 way miya?
Waa ka weyn tadiisanka, waana ballaaran tahay, waana ballaaran tahay.
Maasha Allah, walaa waa ig nasiib badan tahay.
Yeah.
May su'aasha waxaa weydiinaa,
Aha.
su'aasha waxaa weydiinaa, qaarkiin waxaa laga yaabaa inay su'aasha iska dhex guuxayso, marka saas darteeda idin weydiiyo. Maasha Allah, dadka hore way dhaga lagu waaweynayo. Ay noo wad Sheekh Axmed.
Ayaga dhan anaga dheerdheeraay. Nebi Aadam iyo Nebi Nuux 300 mitri ahaayeen. Nebi Aadam 300 mitr u ahaa. Meeqa mitr u ahaa? Adi meeqa mitr hata? Meeqa mitr aniga hadda? 2 mitr ka noogu dheer, mitr iyo xoogo.
Ani waxaa ahay 183 ani.
Ka noogu dheer 2 mitr soo maahan? 300 ka waran intuu leegyahay?
300 mitir wallahi waa inta ilaa baakin guriga ka xagga waaye.
Exactly, 70 dhudhun u ahaa, 70 dhudhun, 70 feet. Ani 6 feet ahay, 70 feet ka waran anigoo ligu dhufti waxaa waaye 10 iyo xoogoo ligu dhufti waa. Mar dadka waa dheerdheereen, waa weynaayeen. Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo Ibraahim sidii ku marka Nebi Ibraahim markuu kasoo tegay, uu dhashay, uu kasoo tegay, wuu jeestay. Marka wuxuu u ducooyey, marka Kacbadu u ducooyey: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin dhuriyatii rabbana wataqabal ducaa. Asigii caruurtiisuu u ducooyey. Tan koobaad muxuu ku ducooyey? Diinta number one, caruurta ha loo ducooyo, caruurta ha loo ducooyo. Nebi Ibraahim wamin dhuriyati, hal cunuguu haysta, wamin dhuriyatii, caruurteyda. Ma kadib markuu intaas markuu u ducooyey wiilkiisu u ducooyey, kadib dhulku u ducooyey, Ilaahayuu ku arsaaquu yidhi, Maka baahi kama dhacdo, timir iyo biyo lagama waayo Mako, furuud ma jiro adduunka laga helo Maka oolin ma jiro, Faakiha ama fruit ma jirto, khudro ma jirto oo adduunka yaalo Maka laga helin ma jirto. Umu dunya waxaa la umul, waxaa la umul qura la dhahaa, umul qura. Markuu duceeyo kadib markaas fajcal afidatan min annaasi tahwi ilayhim. Ilaahu wuxuu yidhi dad ha u yimaadaan. Ummadda waa mid walbo si uu jecel yahay. Markuu Nebi Ibraahim Kacbada dhisay ayaa waxaa la yidhi Nebi Ibraahim dadka waxaa ku tiraaha waadin fi nnaasi bilxaj. Ilaahu yaa imaqlaayuu dhaha, adi waxba kaagama gelinaa layidhi, sheegaa layidhi dadow xajka idin laga raba inaad intaas ila dhahaa layidhi waadin fi nnaasi bilxaj. Nebi Ibraahim intaasuu dhahay. Hadda adduunka dhan waa aragtay, ya'tiina min kulli fajin camiiq, meelaan laga tegayn maa jirto. Muslimka Australia joogo, kan Maraykanka California iyo Seattle joogo, kan South Africa joogo meesha ugu hooseyso, kan meesha ugu sarreyso joogo Sweden iyo ama Norway ama Finland meelaha ugu sarreyso Northka joogo, intaas iyo inta dhexda ku jirto, ninka China joogo oo muslim, qof walba wuxuu rabaa maalin uuna meeshaas inuu yimaaduu rabaa, inuu Ilaahay geeyo ayuu rabaa. Sidii marka Nebi Ibraahim iyo Ismaaciil sidii ayay Kacbada ku dhisay. Nebi Ibraahim marka dowrkii qeybtii dhinacaas waa kasoo dhammaatay. Arrin kalaa dhacday marka, dhinacii kala dhacday. Waqti ma haysanaa? Ma dhamaystiraynaa mise markanaa dhamaystiraynaa?
We don't have a problem. And waxaa rabaa Sheekh Axmed, gabar ah micnaha qoraal iisoo qorayso oo walaalaha ka mid ah. Hal mar sugiya. Hal mar, Sheekh Axmed, one minute.
No problem.
Me waa dhamaystiranaynaa, dhib malaha, dhib ma jiro.
Tamam.
Ma joogtaane Amaal, ma joogtaa? Gabar waxaa jirto, Sheekh Axmed, gabar waxaa jirto oo walaalaha ka mid ah oo hadda lifekeena daawanaysay. Kaale, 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 soo okay, haddaa intiga maqlaysa caadi waay. Sheekh Axmed, waxaa jirta gabar Amaal la dhaho, inta badan walax walaxay u yaqaanin, magacay leedahay naaneys walax walax. Dhalinyarada meesha ku jiro naaneys la wada leeyahay walax, laakiin Amaalaa la dhahaa, walaalaha ka mid ah, gabar maasha Allah ah. Arrinta hadda u sheegayay, ilmihii dhalinyarada waxay u ballan qaaday lacag $300.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
Waa qofka ugu horeeyey ee ilmahaas wax u ballan qaado.
Maasha Allah.
Waxay dhahdaa, "Abow, lacag $300 ani hadda gift ma ku shuban kari, PayPal ahaanaan kuugu soo diraa." Marka inaa iyadana u duceyno oo magaceeda aan gooni ku qaado. Waxaa rabaa walaalaha meesha ku jiraan arrintan inaadan yaraysanin oo idinka aa bilow fiican ii naqatiin oo idinka xitaa aan niyadda iga jibinin. Gabadhaas marka in loo wada duceeyo, wayna maqle, way meeshay ku wada jirtaa. Amaal abaay, markaan lifeka soo qatimayna aan kugu soo qatimayna, ajir badan Allah kaa siiyo. Abaaye jirtaa, taajiroo joog. Adigana maalinka aad baahan tahay ood waxba qabsan karin, qof walba Ilaahay ha kuu adeejiyo, Ilahay wax ku Ilaahay ha ku addoommada asaa Ilaahay isku qasbee, Ilaahay addoommadooda Allah kuu qasba abaay, sadaqana Allah kaaga dhigo.
Allahuma aamiin ya rab.
Kaala soo gal. Maya, waxaa u sheegay Amaal dhiirigelinay noo noqotay, iyadaa noo bilowda, dhiirigelinay noo noqotay. Walaasheen khayr fara badan Allah siiyo. Dhalinyarada meeshaan ku jirto, intiina meeshaan ku jirto, qof walba wixii intuu kusoo diri kara xitaa ha kusoo diro. Sheekh Axmed, noo wad, waa dhamaystiranayna.
Insha Allah khair. Waa Nebi Ibraahim marka qaybtiisa koowaad noloshiisa iyo wiilkiisa Ismaaciil meeshaasay ku dhammaatay. Nebi Ibraahim noloshiisa kale Saara maxaa dhacay? Saara calayha salaam gabar in adeerkiisa ahayd, gabdhaha ugu qurxanay ahayd, cunaagay siisa, way maseertay. Markay maseertay kadib Ilaahay subxaana watacaala iyadana banaanka agamuusan tegin oo u abaalguday. Muxuu siiyey? Maalin Nebi Ibraahim iyo xaaskiisoo wada joogo ayaa niman imaadeen. Nimankan oo socdaa guriga soo galay. Nebi Ibraahim wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Salaam, qowma munkaruuna tihiin, dadan aqoonaa tihiin, laakiin soo dhowaada." Wuu baxay. Fajaa'a bicijlin samiin, fajaa'a bicijlin xaniin. Nebi Ibraahim neefuu qalay. Nin karamkaa lagu yaqaanay. Qofka martida markay kuu timaado, martisoorka waa raganimada iyo karamkay ka mid tahay. Neefuu soo qalay. Carabta ilaa hadda arrintaas waa sameeye, neefaa loo soo qalaa, madax xataa waa laguu soo saaraasaa u direynta neef lagu qalay.
Neefuu soo qalay. Markuu keenay meesha cuntadii uu keenay, dhibka kaloo dhacay, marka hore ayagoo la aqoonin maxay ku darsadeen? Cuntadii ma cunaan, waa fiifiirsanayeen. Fa awjasa minhum khiifatan fii nafsi. Wuu baqay marka Nabi Ibraahim, niman dhan oo marti ah oo aadan garanaynin gurigaaga aa ka furtay, xoolo aa u qashadan, cuntadii aadan cunaynin, waa yaabeen. Marka wuu yaabeen Ibraahim. Markaas waxay dhaheen: laa takhaf, ha baqin, annaga waxaa nahay rusulu rabbigaa nahay. Halkay u socotiin? Qowmu Luudan u soconaa. Maxaa ka rabtaa ninkaas? May wuxuu bilaabay Nebi Ibraahim abul ambiya umma maxaa lagu bixiyey? Wuxuu u doodaa xataa ummadda kale u dooda. Maxay sameeyeen? Markaasay qoomkanay sameeyeen, dad muslimiina ku jiro, waa ognahay dadkii ku jaray, waana ka badbaadinaynaa, waana ka badbaadinaynaa. Markii saas ile markaas fabasharuhu, maxaa lagu bishaaray marka? Biisxaaqa lagu bishaareeyey. Xaaskiisa fasarat fasakat wajhahaa, madax inay garaacday, waxay tiri waqaalat inii cajuuzun caqiim, war aniga habartaan weyna ahay, wax ma dhali kari. Qaaluu kadalika layidhi, qaala rabbuka, ilaaha arrintan dabcay, uurana qaadaysaay, Isxaaqaana dhalaysaay, oo nebi Isxaaq kadibna Yacquubuu dhalaaha la yidhi. Waxaa loogu sii bishaaray xataa cunugii awowgu ayeydu noqonaysaa inuu nebi noqonayo loogu bishaareeyey. Bishaaro waa cunug markaa dhashid ma ogtid wuxuu noqonayo, ma intaa keliya haddana ma ogtid inuu noolaanayo inuu dhimanayo, laakiin iida waxaa loogu bishaareeyey cunuga inuu Isxaaq dhalayo, Isxaaq noqonayo, Isxaaqna Yacquub dhali doono. Nebi Ibraahim calayhi salaam sidii ayuu marka uu Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey wiilkaas. Isxaaqna waxaa laga siiyey dhinacan, Nebi Ismaaciilna waxaa laga siiyey dhinacan kalea laga siiyey. Nebi Ibraahim marka iyo Isxaaq ayagana waxay bilaabeen Beyt Almaqdis ay bilaabeen marka inay dhisaan Beyt Almaqdis in la dhiso. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Guriga ugu horreeyo oo Ilaahay subxaana watacala dhulkan ku dhisay waa Bakka. Ma waa Bakka magac kalo dadka aan aqoonin, Bakka magaca Maka ay leedahay, Bakka, Maka, Umulqura, magacyo badan ay leedahay. Kadib dadka muwarikiinta waxay 50 sano kadib ayuu wuxuu dhisay Nebi Ibraahim Beyt Almaqdis dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim Haajar waxay u dhashay cunugaasi u dhashay. Isxaaq wuu soo weynaaday. Markuu soo weynaaday kadib Ilaahay wuxuu siiyey Yacquub uu siiyey. Yacquub waaye marka ninka dhalaayo 12da wiil dhalaayo oo ka mid ah Nebiyullaahi Yuusuf ka mid ah, Nabiyullahi Yuusuf ka mid ah. Nebi Ibraahim markuu cunugiisu dhinacan uu ku ogaaday u weynaaday, cunugii kalena meeshan uu ku ogaaday weynaaday, khalaas waaye marka risaaladaada waa gudbisatay waaye. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam waa la doorisiiyey, adduunya maa rabtaa mise aakharaa rabtaa? Nebi walbo muxuu doortay? Aakhiraduu doortay, rafiiq alaclaa. Caaisha radi Allahu canha waxay tiri waxaa maqlay nebigoo dhahaayo alrafiiq alaclaa, alrafiiq alaclaa. Waxaan ogaaday marka nebiga inuu dhimanayaan ogaaday, inuu dhimanayaan ogaaday. Nebi Ibraahim calayhi salaam marka sidii ayuu tii Ilaahay ugu timid. Laakiin Nebi Ibraahim tii Ilaahay ha u timid, muxuu ka tegey marka Nebi Ibraahim? Nebi Ibraahim wuxuu ka tegey mucjisooyinuu ka tegey. Nin keligiis ah oo lasoo raacdaystay oo meel wax ka bilaaba garanaynin, magaaladuu ku dhashtay kasoo tegey, xaaskiisa keliya soo kaxaystay, wiil yar uu adeer u yahayna soo raacay. Markuu Masar yimidne saan loo bahdalay, xaaskiisii laga kaxeeyey, Ilaahay baryey, u badbaaday ninkaas. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu noqdo umma, keligiis inuu umma noqday, inuu keligiis umma noqday, inuu Ilaahay wuxuu ugu abaalguday adduunka maanta qof walbo inuu dhaho Nebi Ibraahiimaan ku abtirsadaa. Ani kama hadlayo muslimiinta, annaga waaba nahaybo, annaga waa nahay. Laakiin Yuhuudda maxay ku abtirsataa? Nebi Ibraahimay ku abtirsataa. Kirishtaanka waxay ku abtirsataa Nebi Ibraahimay ku abtirsadaan. Ninkii keligiis ahaa maanta qof walba wuxuu rabaa inuu asiga sheegto, ani meeshaasaan ka imaaday. Ilaahay sharaf iyo qiimuhuu siiyey waay, sharaftii qiimuhu Ilaahay siiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Qisadiisa faa'iidooyin badanaa ku jirto, faa'iidooyin badanaa ku jirto. Tan koobaad, inaadan isdhiibin diintaada aa qaadatay, ogow in lagugu dhibaayo. Dadka Maraykanka joogo iyo dadka Yurub joogo iyo dadka Soomaaliya joogo, Isku si looguma dhibo diinta. Ninka Soomaaliya jooga qamiiska inuu ku labisto luuq walba lagala asoo baqaynin. Ninka Maraykanka jooga qamiiska markuu xirto meelo qaarkooda markuu galo wuu baqaa. Gabadha muslimadda ah xijaabkeeda markay qaadato meelo qaarkooda markay tagta geesihii iska fiirinay, waa lagu cayna, dhagaxaa lagu tuura, dhibaa lagu sameynaa. Laakiin gabadha Soomaaliya joog jilbaab haddaysan wadanayba ceeb u aragtaybo. Dadka marka meelahaas oo kale jooga dad labay u kala baxan, qaar isdhiibo, xijaabkay furaysaa, timahii bannaanka soo dhiganaysaa, finaanadeeda iyo sarwaalkeeda dhac siisanaysaa, waxay leedahay kamanaas laa ba's, dadka oo kale iska dhiga wax igama gelin. Saas looma baahno. Nebi Ibraahim ma dhihin kamanaas laa ba's, ma dhihin. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi maya, Ilaahay caabud. Wax kastaa lagu sameeyey, maanta wuu istaagay. Dadkii kale yaa sheega, dad kale meesha jooga magacyadooda xataa ma la sheegaa. Ilaahay hal qof oo magaciisa sheega maa ku jirto. Laakiin Nebi Ibraahim
Messagekayga fiiri ba hal mar.
intay ku soo dirtay?
Mama adi maa Sheekh Axmed.
Okay.
Hay.
Nebi Ibraahim marka qof walbo Ha.
Anoo hadda saan kula hadlayo, Sheekh Axmed. Anoo saan kula hadlayo hadda dada ila hadlooyin, dada Snapchat iyo Instagram igala soo hadlooyin.
Okay. Maasha Allah, tamaam.
Qof walba waxaan dhahay, walaal Caruush ilmaha inaa caawiyaa rabaa, bas iisoo qor, kadib anaa la hadlaayo.
Maasha Allah.
Qof kastoo ereygaas iisoo qor waa la hadlooyaa marka.
Maasha Allah, khayr Allah siiya iyagana. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam, tankaa faa'iida koowaad aan ka qaadanayn waxaa waa inaad sugnaatid, aadan isdhiibin. Tan labaad aan ka qaadanayn waxaa waa culeys kasto fudeedaa ka dambeeyo. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Laba fudeed iyo hal culeys. Culeyska Ilaahi subxana wataala laba maruu sheegay yusriga, cusrigana hal mar waaye, lan alif iyo laam markay qaato hal buu xisaaban yahay. Ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Cusrigii layla soo celi, laakiin labada mar waxaa la dambeysiyey yusrina ka dambaysa. Laba fudeedaa jirta. Marka qofku markay dhibaato ku dhacdo, Ilaahay wax ka khayr badan ugu bedelaa. Qofku markuu culeys soo fuulo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ka qaadaa. Qofka hadduu hadda mathalan example haddaan idiin hadda wiilkan dhintay, walaalkeen dhintay, Ilaahay subxaanahu watacaala wax umuusan waynin, cumrigiisa wuu dheereyn karay, xooluu siin karay, laakiin in saas lagu dilo, nafta laga qaado, caruurtaasna uu ka tago, waa imtixaan adiga iyo aniga noolagu imtixaamayo. Wax ma u qabanaysaa mise ma u qabanaysid? Asiga keligiis maa, kumanaanaa jirto saas oo kale ah, kumanaanaa jirto. Qof walba, faamil walba, ama qof walba, saaxiib walba, qof walba annaga ninkaana naqaanaa, dad sidiisoo kale inuu jiraa laga yaaba, ama ka daran inay jiraana laga yaabaa, laakiin qof walba kuu yaqaano ka hadla. Marka kaa taqaanidaa lagugu imtixaamaa. Marka wax ma u qabanaysaa mise ma u qabanaysid? Ilaahay subxaanahu watacaala wuu awoodaa inuu wax u qabto, mana u baahno, laakiin adigaa lagugu imtixaamaa. Marka culeys walbo fudeedaa ka dambeeyo, imtixaan walbane dhicitaan ama waxaa ka dambayso baasitaanaa ka dambayso. Dadna waa ku dhacaan, dadna waa ku baasaan.
Madam, thank you.
Marka Nebi Ibraahim, Haajar calayhi assalaam, waxaan ka faa'iidaysanaynaa gabdhaheenna, khayr Allaha siiyo, sugnaanta lagu sugnaanayo diintaan ka faa'iidaysanaynaa. Maanta Haajar kilma ay tiri nimanka qaarkooda ma dhihi lahayn. Qof ibni aadan oo cunug yar wato laaga tegay meel saxre ah, geeda lahayn, xataa meela geeda lahoo kale oo meeshaan mooska gooso, meeshaan tufaax ka gooso, biyaha webiyaa ku yaalla meeshaan ma ahan, meel saxra oo qax ah, cad, geed lahayn oo biyo lahayn laaga tegay. War halkee naaga tegaysa? Uu usan u jawaabin, kumaysa dhegin. Allahu amaraka bihada ay tiri, ma Ilaahasaan ku amray? Markaas fa awma'a bira'sihi, madaxuusaan ku dhahay asoo sii socda. Xataa Nebi Ibraahim wuu asiga naceebuu nacbaya maya xaaskiisa carruurtiisa maya, laakiin asiga naftirkiisa imtixaanaa, asiga laftirkiisaa la imtixaamaya. Naagta keliya cunuga kuu dhashay, cunuga keliya adduunka ka leedihid, meeshaas gey kana tagaa la dhahay. Amar xakiim alcaliim wuu ku amraa, wuuna og yahay.
Dadka gabdhaha qaarkood oo kale xijaabka kuleelaa jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogaa kuleel inuu jiro, xijaabuu ku dhahay.
Thank you guys. Way adimaa Sheekh Axmed walaalaha gifti soo dirooyina, thank you dooya.
Maasha Allah, hay xijaabuu ku yiri. Marka qofku waxaa loo baahan yahay mar kasto diintiisa inuu haystaa loo baahan yahay, bidaat gabdhaha. Wadan culeysaan ku jirnaa, wadan dhibaan joognaa, waa ogahay dhib badanaa idin wada saaran. Culeyska idinka idin saaran, tooshka idinka idin lagu haayo, ragga badi inaysan saarnaynaa laga yaaba. Ragga badi sarwaalkiisa inuu dhexda ku xirto ama sarwaalkiisa gaaban, finaanadiis gacmo gaabka inuu gasho iska dhex maraa laga yaaba. Laakiin adiga saas ma samayn kartid. Why? Because gabar muslimadaa tahay, ma lagugu talagalay inaa saas samaysid. Ayib, maxaa xal ah marka? Xal waxaa waaye muslina ahay waana ku faana. Xal maxaa waaye? Muslina ahay, wax kastoo Ilaahay amrayna waa samaynaa. Xal maxaa waaye? Muslina ahay, diinteyda wanaageedana dadka waa aga sheekayna. Taas waa xal marka. Laakiin ka tegitaanka xal ma noqonayso. Gurigan marka guri asalkiisaba baraka ku dhisan uu ahaa. Cunugi waa la imtixaamay. Nebi Ibrahim fiir waa la imtixaamay, aabihiyaa la imtixaamay. Waxaa lagu imtixaamay inta maroo la imtixaamay, imtixaanaad kalen kama hadlayo, laakiin imtixaanka gurigiis lagu imtixaamay. Cunugiisa koobaadaa lagu imtixaamay, xaaskiisaa lagu imtixaamay, meeshaas geey ka tagaa la dhahay. Tan koobaad xaaskiisa Saaraa laga kaxaystay, imtixaan waa. Tan labaad Saara cunug ninkeeda ku dartay, naagtaada waa dilaha la yidhi, hortaada waa dilaha la yidhi, maalintaa baxda kawanka siinaa ballan waa. Imtixaan labaad u ahaa. Kaxeeyaa la yidhi, wuu soo kaxeeyo, meesha saxraas geey, wuu geeyey asigoo og meesha. Tan afar ka soo tagaa la yidhi cunuga asigoo saas asigoo ogeynaysa waxaasana ka soo tegay. Intaas markii lagu sameeyey kadib haddana waxaa la yidhi kii ugu muhiimsanaa cunugaaga qal, cunugaaga qalaa lagu dhahay.
Thank you Suleiman.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xaaskii waa la imtixaamay, Haajir waa la imtixaamay. Waxaa la yidhi meeshaas adina meeshaas kaligaa joogeysaa, aa lagaaga taga. Cunug yaraa waa la imtixaamay, waa lagu qalaahaa la yidhi. Cunug yaroo nolosha jecel waay. Cunuga xayawaanka ariga markaa qalayso fiir, markii la rabo in la qalo wuu ordaa, wuu diidaa, nolosha uu jecel yahay. Cunug maxaa umaleeyahay marka ibni aadan oo wiil yar ah maxaa umalaynaysaa hadalkiisa? Maxaa? Yaa aba tifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Wixii lagu amray samee, maadaam Ilaahay uu ku amray waxaan, do it. Submission waa isdhiibay waay, saasaa la rabaa. Marka qisada Nebi Ibraahim, walaalayaal oo khayr Allah idiin siiyo, intaas waaye. Way badan tahay, way dheer tahay, way faa'iido badan tahay, axkaam badanaa ku jirto, faa'iidooyin.
Bulshada magac ku leh oo aa og tihiin, anigana shaksiyan Caruush ahaana isnaqaano, igana yaqaanana a aqaano xaaladda wiilkana u sheega oo aan kala hadlay xoogaa, laakiin si kale macnaha toos ma ii dhihin Caruusho ma kala garab qaadeen. Ani maanta doo qof isoo waco dhaha Caruush arrintaanaa jirta niyo nin dhalinyaro oo dadka ku dhex jira dadka yaqaaniinaa tahay, kaale meeshaan ila soo istaag, arrintan ila qaban qaabi, wallahi I will say 100% yes aan dhaha. Waayo markaas wax aan qabanayo qofkii isoo wacay ma fiirinaye, xaaladda taagan aan fiirina. Biidni illaahi alkariim xaaladdaas ina idinka igala qayb qaadatiin arko. Weligii inta meel soo istaago qof wax loo qabta nima dhihin. Sheekh Axmed waxaan weydiiyey dhowr albaabaan garaaca u dhahay. Sheekh Axmed waxaan dhahay dhowr meel ma wax ka sugnaa ku hakanaa mise waxaan sameynaa irid walbaan garaacayna u dhahay. Wax allaal wixii ilmahaas helayaan kama hor istaagayno, cadadna ma u qabanayno, tirana ma u qabanayno, wax allaal wixii heli karaan aa u samaynayna. Marka idinkaa hadda ila joogo meesha ila joogo, anigana ha inii jebinina. Ilmahaas masaakiintane aan tusno inay dad leeyihiin. Qof walba oo isku dayo, qof walba oo isku dayo aniga ka Caruush aana xitaa inuu igu liido ama oo dhaho ilmihii maasaane, ilmihii maa inta ka dhacay igu dhahane, waxaan Ilaahay ka ballan qaada dhabarkan uu soo qaata kana soo istiqaanaysta inaan qaato eed kastoo ka imaada inaan qaato, dhag jalaqaan u siinin. Qofki inuu inta meel soo fadhiista soo istaagay ilmahaas iyo noloshooda iyo barnaamijkooda inuu ka hadlo ama si negative uga hadla tagane, dadka iiga dhowaa marxuumka dhintaa joogoo la soo tashtoo la hadlo go aheadna isiiya. Waxaan ku dhaha maadaama muuqay magacay meesha laga yaqaano, ilmihii dadka muu dhex gali karaa, wax muu raadi karaa? Haa lidhaa go ahead. Marka Allah nii barakeeyo. Hadda bilaabo meeshaan, hadda ka bilaabo wixii aa meeshaan ku diri kartiin ku dira. Cidda intaa dheerne Snapchatkeygana meeshuu saaran yahay, Instagramkeygana meeshuu saaran yahay. Cidda ila soo hadlaysa qoraal bisa iisoo qortay, ilmaha inaa caawiyaa rabaa, meeshay wax ku bixi lahay iyo sida u bixi lahayn anaa u sheegaayo. Intaa noolahay nafti igu jirtane biidni illaahi kariim ilmahaas meelna uga soo hari maayo. Wax allaal waxay rabaana waa u qabanayna insha Allah. Sheekh Axmed ducada noogu soo qatin.
Marka hal midaan ku weydiinaba, maadaama waqti dambe ee tahay, aniga inaa adiga 10 daqiiqa camal kusii jiro oo la sii hadlo, inta hadda wax gift ahaan inta ku diri karta aan la sii joogo, say u aragtaadi?
Okay, below aniga idin kula jira insha Allah tacaala. Qof kasoo bixina u ducoynayna, waa kula jira insha Allah, wax dhib malahan, wada.
Jazaaka Allah jasa. Marka waxaa ujeednaa qolka dadka u koreya. Sheekh Axmed wuxuu leeyahay waa idinla joogaa. Meme Adem qolka qofka ugu koreeya hadda ujeedaa, macnaa inta kale waxay soo dirin ka bixin ma ogi, iyo xulbadu ah qolka ugu koreeya. Wixii aa inta kusoo diri kartiin inta ka bilaaba hadda insha Allah. Wixii kalena anaa luuqa kala hadlayo. Magaciina waa qoraa, qof walbo meesha wax kusoo diro magaciisa waa qoraa, waana u sheegaa tira ahaana intu qoraa. Sadaqana u niyeysa insha Allah in maalinka adiga aa baahan tahayna lagu garab istaagi doono biidni illahi alkariim.
Hal waxaa rabay inaan u sheego maanta oo kale markaa meesha ku sheegayso kale, hadda hadaa sadaquni istustus maahan. In tubdu sadaqaati fanicima hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa fahuwa khayru lakum. Marmarka qaarkood sadaqada in meesha lasoo dhigsay ku arkaan dad kale kugu daydaan oo kale, xataa marmarka qaarkood waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay in la sameeyo. Rasuul sal alay wasalam maalin Uu yiri saasoo kale sadaq uu yiri, ninaa keenay.
Suhayda waa kuu jeedaa.
Markuu keenay kadib saxaabadu waa kusoo wada daydeen. Marka hadduu qof bilowda laisku dayda, qofkaas xataa ajirka wuu helaa insha Allah tacaala. Maanta kale markaa meesha kale public hadda u bixisid, wax istustus ma niyad un hagaagso, Ilahay dartiisa un baxsanaa dheh insha Allah. Markaa bixinaysid taasaan kula tala, niyad hagaaji, Ilaahay dartaada u bixiyi leedheh, intaas niyadaas hagaagsa insha Allah.
Live kasta soo xira, live kasta soo xira, inta isugu keena dadka. Suhayda waa kuu jeeda abaayo, khayr fara badan Allah ku siiyo, Allah kaa siiyo. Walaalkaasna waxyaalihii ugu dambeeyey oo igala hadlayan waxaa kamid ahayd caruurtiisa kamid ahayd, caruurtiisa inaan garab istaagno. Karan boy, Karanla boy waa kuu jeedaa, adna magacaaga waa qoray. Qolka kasoo wada muuqda insha Allah, Allah nii barakeeye. Najma magacaaga waa qoray abaayo, hal maraa magaciina wada qoraa. Muhaas adna Allah ku barakeeyo. Muhaas, Muhaas adna Allah ku barakeeyo. Magaciina waa wada qoraa. Meel idinkaga khayr badan iyo qof idinkaga khayr badan oo aa sii leedin ani koley TikTok kuma arkin. Ilmo caruur ah, haddana agoon ah, sawina ah labadoodaba. Insha Allah muuqaalo caadiyo yaroo kookooban iyagana meesha ay ku nool yihiin iyo qaabkii u nool yihiin iyo wax walbana Snapchatkaa soo geli doonaa, meeshaa kala hadli doonteen. Caawa Sheekh Axmed waxaa sameeyey 50 kilomitraa u safray, waxaa aaday markaati kusoo wacaa ujeeday.
macallimiintii Hahe hahe.
Cash, qofkii cash inuu soo diro rabo, Snapchatkii ama Instagramka profilekii uu saaray igala soo hadla. Anaa hadda qoraal usoo qoray, telefonka gacantaa ku hayaa. Wiilka yaraa iyo hooyadiisa u tagay, hooyadu iska weynay, laakiin wiilka yaraa uma sheegin aabihiis inuu geeriyooday. Uu iska faraxsanaa, see tahay, xaaladda ka waranay, yahay jibsi cabitaan iska soo gada aan dhahay bas, waa iga soo tagay. Ani naftirkay ma xamili karin xaaladda markaas ay ku sugnaayeen. Taa qofki inuu xawaalada wax kusoo diro waa ila soo hadla, anaa aan usoo diraayo. Walaalaha inta joogo, yaawa qofkaas Iqriish Daahir, Iqriish maxaa waay? Iqriish Daahir. Waqti yaraa idin qabanaynaa anagana si aanan macnaha ugu daalin, idinkan aanan nii daalinin. 10-kan daqiiqa ugu dambeeyo wixii aad soo diri kartiin arkaynaa.
Insha Allah.
Saabir waa mahadsan tahay Saabir, walaalkay Saabir, waa mahadsan tihiin. Giftiga intii aad tiri yar tiri yar aa soo diri leedeen, wax weyn soo dira si hal mar magaciina u arko oo meeshaan iga qaado. Diyaaradaha iyo mootooyinka iyo wixii markaa weyn oo meesha kasoo dhex muuqanaya soo dira. Waxay yar haddaa soo dirtiin magaciyaa iska bedel maayaan. Hadda ilaa waxaa hayaa lix qofood. Muhaas waa mahadsan tahay. Suhayda, Najma Demon, Karanlaboy, Muhaas, Iqriish Daahir iyo Saabir ahaya ilaa hadda. Sheekh Axmed lix qofood ahayaa, ilaa 15 qofood aan ii qoran.
Insha Allah ayagana waa sugeynaa.
Walaalaha Xawaalada rabo hadda ila soo hadla.
Waa sugeynaa ayagana insha Allah.
Najma Diamond abaayo, Snapchatka igala soo hadal, Snapchatkii meeshuu saaray ama Instagram igala soo hadal, haddaa kula soo hadlaa. Ikraan abaayo, si gooni ila soo hadal adiga, si gooni ila soo hadal. Still 10 more minute haysanaa. Siman waa mahadsan tahay Siman, soo hamiya Siman, magaca waa ujeedaa. Saas oo kale wax weyn usoo dira si aan iigu arko. Meme Aden waa mahadsan tahay abaayo. Meme Aden.
Ay still waxaa haysanaa Meme Adem waay, Adem M waay, Meme Adem. Still 10 minute haysanaa iyo sideed qofood. Giftiga yaryar aa soo diraysin, aa kala jejeraysin, hal mar wax weyn iskugu soo dira. Dhamaystiran mo dhamaystiran abaayo adna, jazaaka Allahu khayran jaza. Dhamaystiran lifekan intaa u share garay kartiin, u share garay iyadii xitaa way.